Wafdi wasiiro Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan ayaa deeray degmooyin ku tirsan gobolka Bakool walin booqdana saldhigyada ciidanka dowladda Kaleyn Harya ka yaalan degmooyinka qaar ee gobolkaasi Bakool. Marka hor waliba iyo ka degayna garoonka diyaarado degmada Xudur oo xarun ee gobolka Bakool. Mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur yaa dhawaaye wafdigaasay. Intaas kureed waliba iyo ungudubena degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool walin iyo kulan la qaadana maamulka degmadaasi oona kula dahwi xaalado gobolka Bakool iyo weliba kan degmada Ceelberde. Saasaata wafdigaasi weliba kulamo gooni gooni la qaadana saraakiil ciidanka nabad ilaalinta rooga Soomaaliya ee ATMIS qeybta gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka dowladda Soomaaliya Maxamed Cadow Cali Sanka iyo si wada jiraan la hadlay ciidanka dowladda oo fadhisho iyo gobolka Bakool.
Safarkan safarshay inuunu Xudur ha ku bano inta baawarsiin kala koyno hoy Ilaahay indiinaba ama inta noo wadaano Xudur lokaseenaya rajeeyeen. Saasoo kale wali rajeeyeen Koonfur Galbeed sed gobol, sideedaas gobol oo xur e niniis gudubaa, degmo kasta degmo gudubaas yela siin ku filahay dadka lagu fadhiyoona lanku fadhiyoona arrintaas isin israakiishin.
Nolol ka horrayso ma jirto dalkan in la xoreeyo, in waddooyinka la furo, in tuulooyinka la furo, in ceelasha la furo, in xuduudyada dalalka aan la wadaagno la furo, in halkaan intaan ka baxno Baydhabo aan tagno annagoo dhulka marayno. Nolol ka horraysa ma jirto. Haddii taa ayada aan la gaarin ama maanta aysan jirin, waxa aan ku jirna waxay tahay jugjug meeshaadi joog, hal meela inaan ku meeraysanayno bay noqonaysaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, hala diyaar garoobo, ciidanka dib oogis ha lagu sameeyo, qof walba ha isdhuujiyo.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed yaa qorsheeyahay dagaal dhowaan ku bilowda doona degmooyinka Koonfur Galbeed kaasi oo lala gala doono dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilooyinka hor waliba uu ka dhawaaqay in Koonfur Galbeed ku bilowda doono wejiga labaad ee dagaalka kala jarta dowladda Soomaaliya Al-Shabaab, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay.